Xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqata mid sii qararanaysa kadib loolanka xooggan ee ka dhexeeya dowladaha Masar, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Masar waxaa u muuqata biyaha webiga Niilka oo ay ka dhex aragto dowladda Itoobiya. Itoobiyana waxaa u muuqata saami ay ku yeelato biyaha badda cas oo ay ka dhex aragto Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa u muuqda iyagoo ay kala go'een Somaliland, laba dowladoodna ay kala noqdeen, halka Somalilandna ay u muuqato aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho. Laakiin Jabuuti danteedu waxa ay tahay dooraale oo aan lasoo labayn oo kelisii ahaata, nin waliba wax isleh. Tan iyo markii Soomaaliya heshiiska militari la gashay dowladda Masar, waxaa sii qararanaya xaaladda gobolka. Itoobiya waxa ay bilowday xarakaad militari oo ay ka sameynayso agag muhiim ah, waxayna dib u howlgelisay saldhigyada ciidanka ee ay ku leedahay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo oo ka jawaabaysa imaanshiyaha Masar ee Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya waxay xidhiir militari la samaysay dalka Morocco. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya tan iyo 2011-kii loolan adag oo halkii ugu sarreeyay maraya, kaasi oo salka ku haya biyo xidhinka weyn ee Itoobiya ay ka wado biyaha webiga Niilka dacalkeeda. Dowladda Itoobiya oo dhulkeeda ay kasoo burqadaan in ka badan 80% biyaha webiga Niilka buluugga ah ayaa ku taamaysa in ay buuxiso biyo xidhanka ay halkaasi ka wado, gaar ahaana waqooyi galbeed Itoobiya. Laakiin dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa arrintan u arka khatar weyn oo weliba yareyn karta saamiga ama xaddiga biyaha webiga Niilka ee kasoo gaadha dhulkooda. Itoobiya waxa ay ku doodaysaa inaanay wax saameyn ah ku yeelan doonin, laakiin ay ka faa'iidi doonaan Masar iyo Suudaan xaddiga tamarta uu dhalin doono biyo xidheenku. Dhanka kale, imaanshiyaha Masar ee Soomaaliya ayaa keeni karta in colaad hoose ay ka dhex qaaraxdo dalalka Itoobiya iyo Masar, taasoo ku dhex marta gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamada Masar iyo weliba Itoobiya ay ku kulmi doonaan xuduudka Soomaaliya. Somaliland ayaa hore uga digtay in saldhigyada ciidamada Masar ay ka samaysteen gudaha Soomaaliya ay xasilooni darro ku keeni karaan gobolka. Itoobiya iyo Soomaaliyaba waxa ay mar horeba la tacaalayeen coladaha gudaha dalalkooda ka jira. Itoobiya waxa ay ku jirtaa dagaalo jabhadeed oo ka jira gudaha dalkeeda. Soomaaliyana waxa ay kasoo kabanaysaa dagaal sokeeye oo socday in ka badan 30 sano. Haddana waxaa weli socda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Khubarada ayaa sheegaya in midkoodna uusan awood u yeelan karin dagaal kale iyo qalalaase hor ah. Loolanka waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo iyadu danteedu tahay inay ilaashato dekedda Dooraale dhaqaalaha ka soo gala, maadaama ay tahay isha koowaad ee dhaqaalaha waddankaasi iyo weliba dekedda koowaad ee dowladda Jabuuti aan dhehe Itoobiya ay isticmaasho ama ay wax kala soo degto. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa BBC da u sheegay in ay diyaar u yihiin inay Itoobiya siiyaan deked ay maamusho 100% waxa ka baxaya iyo waxa ka soo degaya. Dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Laakiin khubarada ayaa arrintan ku tilmaamay shaybaadh diblomaasiyadeed oo lagu eegayo Itoobiya oo ay diyaariyeen Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya si loo eego damaca Itoobiya halka uu gaadhsiisan yahay in ay rabto deked ama saldhig military, iyo in labada midba aanay ahayn ee damaceedu yahay qayb ay ku yeelato biyaha badda cas. Waana taasta ay ka digtoon yihiin Masar iyo Soomaaliya, siiba Masar, maadaama oo loolanka ugu weyn uu yahay kanaal Suweyska. Ugu yaraan 17,000 oo markab oo ganacsi ayaa sanad walba ka gudba kanaal Suweyska, taasi oo la micno ah in 12% ganacsiga caalamiga ah ee sanadlaha ah uu maro biyaha badda cas. Dowladdii awood leh ayaa ka talin doonta kanaal Suweyska, taasi oo la micno ah inay gacanta ku hayso dhaqaalaha geeska iyo weliba sidoo kale awoodda militari ee geeska.